Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaynu kusii soconaynaa un Axmed Colaad Qorane iyo gabayadiisii. Axmedow, caawa waxaynu kaaga fadhinaa gabayadaadii deedoo saan usoo sheegay afar gabay, mid waan liqnay isaga si fiican baynu yuu noo galay. Bal hadda waxaa jirta gabay kale oo la yidhaha Unisom. Unisom waan wada garanaynaa marka magacaa la yidhaahdo. Bal hadda sababtii aad u tirisay iyo wuxuu ka hadlayay, bal isagii hadda inoo sheeg.
Bismi illah, alxamdu lilah. Gabaygana horta inoogu xiga aada magaciisa sheegtay Unisom waa gabay yar oo kooban oo yacleey, xarafkii yacleyda waxaa la yidhi Maxamed Xaaji Cali. Marka Maxamed xarafkuna de waa xaraf faqiiro weeye. Maxamed Xaaji Cali isagoo 50 iyo siyaad waxaa layta gaarsiiyey, laakiin anu markaan 40 iyo markaan leeyahay 24 beyd markaan marayo Ayuu yarasaadii igu soo ur kaasa halkaa ku daayay.
Yuu dhamaaday.
Marka waxay ahayd markii dowladihii ciidamadii faraha badnaa ee UNOSOM lagu magacaabay ee gaalka Maraykan uu horboodayay ay kusoo duuleen Soomaaliya, diyaaraduhu duqeynayeen, ay ku marmarsoonayeen nin la yidhaahdo baanu deedeynaa, hebel la yidhahdaanu deedeynaa. Dee boqolaal Soomaaliyeedna waa kuwii aqalada ku dumiyey iyagoo le ninkaasaanu duqeynaynay. Xilligaana dhibaato fara badan iyo gaajo iyo darxumo fara badan meesha ka jirtay. Markaa gabay yar, gabaygan yar xilligaasaan tiriyey. 92-dii baan filaya inuu ahaa.
Meelahaas.
Sidii geel yahoomu xareed yuanayo waay, sidii geel yahomu xareed yuanayo waay, xalayoon gahaarkii markaan yeedhi kari waayey, derbiga iyo xuban sidii xuurta yururay, derbiga iyo xuban sidii xuurta yururay, hadba waayo igayo hiyaayada lahayay, yayo yaxaas ba isbedelay cunay cistiye, yaryarkaiyo hooyooyinkiyo waxaagon yowle, waxaan ahay niyayulayoon wuxuu yagleelayne, waxaan ahay niyayulayoon wuxuu yagleelay, waraabaha adhyaa yalamsada kaaga tegayure, yurmaa odhan libaaxii yibladay amase yahuwi, masbaayacayga noo soo galayoo mahayayaan yuure, masbaayacayga noo soo galayoo mahayoyaan yuure, Yurubiyo yuhuudkii miyaa keen isugu yeedhay, mayaha burkii wada dhalaa soo yabyabay ciidan, Sayid Maxamed hadaluu yidhaa maanta i yimide, yamyam iyo qadaad weyn miyaa yahda lagu keenay, yamyam iyo qadaad weyn miyaa yahda lagu keenay, diyaaradaha iyo madfacana lagu yaamirshay, Yunisomta iyo yo intuu yoolkii ka habaabay, Yunisomta iyo yo intuu yoolkii ka habaabay, yuhuun xumada Soomaalidiyo sayu kala yacday, yabanga iyo yoyoytankiyo cadhistaba yuustam, yaxyax iyo calool xumo ragbayaamistow kicine, yaxyax iyo calool xumo rag baayaamistow kicine, waxbase yaan yamxeeriyo ku jirin fallaiyo yaabi, hadda waxaan yabohinahayaa yahanadeediiye, yididiilo badan baan qabaa yoomkan dabadiiye, insha Allahu inay yaacayaan waa yaqiinsaday, markaasaa dadweynuhu yakay yeesha kii cunay. Waayahay.
Yeesha kii cunay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa sida aan sheegayno, horta ansaxnaya gabaygu waa qiyaastii waxay ahayd 1993-kii, halkan 92-kii ka nidhi, waa 1993-kii. Bal hadda gabaygan iyo xoogaa faallaha bal hadda Xuseen baan u dayin haddii Alla yidhaah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Gabaygani runtii waxa weeyaan gabay runtii aada u yaab badan oo xarafkiisuna yaab badan yahay, Waktigiisuna yaa badan yahay runtii. Saaxiibkii qorane oo aanu muddo dheer ilaa berigaas Unisomta baanu wada soconnay, waa markii ugu horreysay ee aan ka maqlo maalin dhaytu hal laba saddex eri ka binixiyey. Runtii gabayga intaa leeg ee baaxaddaa leh ee sida uu maaragtay nooga qarsoomay anaa isku canaananaya oo meelo badan gabayga u raadiyey wanaagsan. Waxaan xasuustay ereygaa marka uu leeyahay Xaaji Aadan gabaygiisii ayaan xasuustay oo sawirkaa lahaa berigaana igu soo dhacay Unisomta waagaa igu soo dhacay. Wuxuu yidhi Xaaji Aadan gabaygii dilkii Sheekh Bashiir qaybihiisa dambe ayuu kaga hadlayaayo, wuxuu ka soo sheekaynayaa gabayga ninka la dilay iyo qiimihiisa iyo rag badan oo gobonnimada loo laayay oon laba Cali isweydiinin iyo halka adduunyadu markaa marayso. Dabeetana Soomaalida ayaa wuxuu ku leeyahay haddii aydaan sida reer Nebi Aadan xornimadooda u raadsanayaan aydan u raadsan, waxaa noqon doontaan halka kudaafada lagu soo qubo ee cid walba isugu timaado. Markaa wuxuu yidhi dekadahan maraakiib shixnadan baa ka soo degiye, waa dooyo nimankaa u kacay digiyo ceeldhaabe, gadhla dhagaxan uu doonayaa waa dusmiye xeele, dabaysh iyo ayaxu waa tusaale isku dagayaaye, wax daliila maabkuu diruu soo duwoo yidhiye, daliiga cawsa meelaan qorrayn deelka laga waaye, halka daawad xeradeedu tahay gaaladaa degiya, nin diyaarad iyo moodhadhlaa beer idiin dirane, durgufkiina soo hadhay waxaan diidayo arag, wax badan baan damiin dhagala'aa daasaduu tumay, ama miday indhuhu damis yihiin day waxaa idhi caamiye nin daadihinayuu diidayaanahay. Runtii gabaygaasi waxaad mooddaa inuu maalin walba joogo. Ninkii seexday waa jecel yihiin inaad simbiidhaan buu qorana gabay kale ku lahaa. Markaa ninkii seexdaa adduunyada waa la simbiidhayaa.
Waa sida, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xuseen. Kolley Soomaalidu weli xagga qoraalka waxay kaga wanaagsan tahay gabayga oo ay ku taariikhaysaa. Waan wada arkaynaa siduu xaajigu beriga, Allahu naxariiste, uu maaragtay wixii jiray uga hadlayay iyo wixii laga baqayay yani inay dhacaan, waabay dhaceenna de. Unisomna xilligaa 93-kii dad badan baa wax ka qorqora, laakiin asalka waxaa noqda uun dadka gabayaaga ah wixii ay ka tiriyeen iyo siday u abbaareen unbaa hadhow lagala soo bixi doonaa haddii Alla yidhaa.